Waayo ninkani waa ninka shaqadiisa ku waayay, sidee markhaati ugu noqon kartaa?
Dil dhacayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay.
Ninkani waxaa la dhahaa Shamuurey.
Laba oo Hawiya ayaa dhex gashay, maxaad ka doontay? Aniga ilama tashanin, gaarigayga taarget laga dhigi maayo, iga dig.
Xeer ilaaliya xataa lugtuu mariyey, maxkamadda dhan cariiri u geliyey.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo mariyey. Sadriga iyo laabta ka timid, fadlan subscribe saar, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta inta i dhig dee ma igu leedahay ya janalka la'aantaada xawaajigaa ku yar, cusbada xataa waa ku yar tahay, laabjeex. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan rabaa reaction buuqiisa wata in badan inaan dhowr qodob isdul taagno, waayo waxaa jira nin social media dhan qabsaday. Ninkani waxaa la dhahaa Shamuurey.
Wixii Ilaahay ka cabsanaa wax way sheegayaan, ninkii Ilaahay ka cabsanayn wax ma sheegayo.
Waayo ninkani waa ninka shaqadiisa ku waayay, sidee markhaati ugu noqon kartaa marxuumadda dhimatay Luul, Allah u naxariiste, sidee markhaati ugu noqon kartaa? Shaqadiisu ku waayay.
Dil dhacayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay.
Ninkaani abukaatiyo u daatay, xeer ilaaliyii xataa lugtuu mariyey, maxkamadda dhan cariiri u geliyey. Ninkaani xeer ilaaliyihii maxkamadda maamulayo dhan intuu qabtay wuxuu ka dhigay maxaa ii dhiibatay. Bal muuqaalka ugu horeeya hadallada saameynta reeba uu maxkamadda ka dhahay ila daawo.
Waxaad aragtay oo run ah inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Insha Allah.
Marka aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Marka inaad run sheegto, Ilaahay ka cabsato, cid gaara aadan u hiilinin, waxaad og tahay oo xaqa inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Wixii Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay inaan sheego, meeshaan anaa usoo istaagay, cid soo qasabtana ma jirto.
Waa mahadsantaha.
Waa lagu dhaarna waa ka hadlay, haddana sidii aan umaaday.
Idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati. Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegta waxaad aragtay.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine.
Maasha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah.
Ninkaani nin caadi amaan beeqsanaa jirtaa lalahay, maasha Allah. Warkiiska inta maxaa u imaaday? Insha Allah. Maxaa meesha ku keenay wada? Maasha Allah. Marka maxkamadii dhanow wuxuuba ka dhigaybo fartaan doonaa qoraa. Waxaa kaaga daranbo xeer ilaalihii inta iyo tiiriya la dhahay, abukaataha inta la qabtay cariiriyaa la geliyey. Abukaataha naftirkiisa iyo Shamuurey waxa kala qabsaday, bal hal mar ila daawo.
Dil dhacay ayaan ka markhaati kacayaa baa tiri, yaa la dilay?
Dil dhacayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furaya aan ku dhahay.
Okay.
Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Wuxuu ku leeyahay dil ayaa dhacay, aniga maba dhihinba, sababtoo ah waxaa indhahayga ku arkayaan ka hadlaa. Oo dil hadduusan dhicin meesha aroos maa ka jiray? Marka ninkaa caadi ma adiga wuxuu rabo uu maxkamadda ka sheegay. Abukaati isdeji oo dha isdeji, yaa uday control, waxyar waxyar isdeji. Waxaaba kaaga daranbo waxaa la dhahay adiga sidee ku aragtay ninka guriga gubay shidaal inuu gacanta ku waday? Bal abukaataha iyo Shamuurey waxa kala qabsaday la daawo.
Caagga wixii lagu soo shubay
Hee.
xilligii wax lagu shubaayey adigu ma aadan ogeyn, ma arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga ma arkeen wixii lagu soo shubay, laakiin kaalinta batroolka ah oo laga soo gaday nimanka CID number teleefonka siiya aniga waa.
Adiga su-aashayda waxaa waaye, caagga wixii lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga shidaalka iyo naftada waa kala naqaanaa.
May, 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 raalli
Biraan ku soo korna anaga.
Waxaa waaye indhahaadu ma qabanaynin kaalin.
Abukaataha waxaa la dhahay waxaa aniga aqaana adiga ha ibarin, bir aan kusoo koray aniga bir quute. Wuxuu ku leeyahay makaaniga ahay aniga, see aniga wax igu sharxay? Abukaatiya waxaa leeyahay aniga see wax igu sharxay, anaa kala aqaana, raali noqon la dhahay. Abukaatiyaa biyaabay. Bal muuqaalkaani waa muuqaalka aniga xataa iga yaabiyey, dadka meesha fadhiya xataa maxkamadda ka yaabiyey. Muuqaalka ila daawo.
Gaari caasiyaa wadatay.
Haa.
Wax gurmad ah ma aadan fidinin?
Ma fidanin.
Okay.
Ma ka dhaqaaqeen baa meesheeda.
Uma aadan dhaqaaqin Meesha ayada ah uu wax ka dhacay soo ma ah?
Waa istaagay meesha, waa tagay. Haddaan fiiri qofta waan daawo waayey, waa soo laabtay.
Horey aqoon ma ugu lahayd?
Allahu aclam.
Wuxuu ku leeyahay gabadha gubanaysa waa arki kulahaa, waa fiiriyey, waa u dhawaaday, waa fiirin waay kulaha, waa kasoo laabtay. Warrinkaas suu dhayeelay, warrinkaa intuu noo wadaa.
Meesha waa tagay, haddaan fiiri qofta waan daawo waayey, waa soo laabtay.
Waxaa kaaga daran ninkaani weriyi walba wadada iska maraya kaale interview aan ku siinaya iga qabo, wadda dhacda xataa interview laga qaadaa.
Guriga waa kana oo dhacdada ka dhacday, annagana meeshaan taagana aan fadhinay, gaari kalena halkaasuu yaalay, mid kalena horeyuu yaalay, saasaan wada taagnayn. Wixii Ilaahay ka cabsanaa wax way sheegayaan, ninkii Ilaahay ka cabsanayn wax ma sheegaayo.
Waxaaba kaaga sii daranba ninkaani 24 sac gudahooda TikToka la furtay. Muuqaalkii ugu horeeyey zero follow asoo ay 1 milyan aad daawatay. Muuqaal labaadaa lagu xijiyey, 2 milyan aad daawatay. TikTok waxaa u malaysaa inuu asaga leeyahay. Followga la haysta 24 sac gudahooda 150,000 oo lagu dhow yahay. Maasha Allah, insha Allah le akoonka dhan lagu furay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah, kusoo dhawaada, cadaaladda ha jirto.
Ninkaani TikTokgayga waa cadaaladda wuxuu taagan yahay, waa maxkamadda wareegata. Teeda kale ninkaani rikooraduu dhigay waxaa ka mid ah in 24 sac gudahooda muuqaalkan ay ku daawatay 2 milyan, 21,000 oo commentina laga bixiyey, 60,000na videogan ay la degtay. Dhibaataday u keeneen, laakiin shaqadiisu wuxuu ku waayey maxaa markhaati u noqotay iyo maxaa caan u noqotay. Bal waxaa jira muuqaal TikTok dhan qabsaday oo cod si taleefon ah loogu duubay, weliba TikTok aada u dhex wareegaya, uu leeyahay aniga shaqadayda waxaan ku waayey aana qabiil. Bal hal mar ila dhegeyso.
Ninkii gaarigaan ka shaqaynaya lahaa wuxuu yidhi, saaxib, laba oo Hawiya ayaa dhex gashay, maxaad ka doontay? Aniga ilama tashanin, gaarigayga taarget laga dhigi maayo, iga dig.
Meeshaa marka waxaa ka taagan in laba qof oo muslim ah aana la dhexgeli karin markaa Soomaaliya joogtid, sababtoo ah qabyaalada Soomaaliya meel xun ay gaartay. Allah naga madoobey. Ninkan waraysiya laga qaaday, gurigiisa loogu tagay, waxaa la dhahay adiga shaqadaada say ku wayse. Bal hal mar ila daawo hadaladiisa.
Ama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. War wax target la yiraa ma jiraan yidhi. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye gaarigay sii markaan dhahay. Wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigayga ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay, ashhadu an laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullah af keliya maa waa qulubta taqniinkaa soo go'da, waa qulubta ka soo go'da waa ma fahme. Ninka walaalkaygana wuxuu u weydiistay ereya aniga aanan rabin. Sadar muuqla su'aal ka dhanaa la yidhi, wax muuqda iyo waxaan muuqanay kalataa. Annaga dar Ilaahay aan u hadlaynaa, asigana hadal qoqoloocin iyo waxaan loo joogin ayuu noo waday, ma fahme. Aniga qaabka aan ku hadlay afarta erey ii qorneed, afarta ley ku hadlay. Insha Allah, maasha Allahna gadaasheeda meel loo dhaafo ma jirtaba, ma fahme. Ninkii maanta jooga berina ma joogo, adduunya laga tagayna xiise maba lahab.
Ninkaani 11 caruur uu haystaa, haddana iimaanka ka buuxa. Waxaa is leedahay ninkan weligiisaba baahi ma arkin, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay naftaani waqtigii loo imaada la qaadaa, that means naftaan aniga malihi, waxay ceesh lay qorana waa cunaa. Waxaa kaaga daran xaaskiisa la wareystay iyadoo dareenkeeda ka hadlaysa. Bal hal mar ila daawo.
Hooyadii ayaa iyaduna joogta, Maryan, oo Maryan soo dhow.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri, gurigaan iskaaga jirnaa. Markaas wax noo kala cuna, markaan weyna waa iska seexanaa.
Ninkaaga hadda shaqa la'aan waaye, ka waran, maxaa dareemaya?
Shaqa la'aan waa murugaan dareema, shaqa la'aan dooya murugaan dareemooya. Waxaana ma haysan ilmihii waxaan siiman anaga kusoo kor.
Wallaahi hooyadan dhibaato badan ay sheegaysaa. Hooyo ruuxii ka farxiyaana waxay la mid tahay asagoo dunidoo dhan raaligeliyay. Marka dhalinyarta social media ku jira, especially dhalinyarta Xamar jooga, waxaan leeyahay ninkan u kaca Shamuurey. Teeda kale ciyaal TikTok, ninkan adikaa baxareeyey. Ninkan markhaatilo u imaaday, afartii erey uu soo qorqortay meeshuu ka dhahay adikaa buubuuniyey. Shamuurey is no easy ah bububa, shaqadii waa laga soo buriyey. Saa shalay u buubuuniseen, maantana waxaa kusoo qortaan meel walba Shamuurey cadaaladu u baahan yahay. Dhalinyarta social media ku jira, YouTube leyda, TikTok leyda, Muqdisho jooga, ninkan dhalinyarada u kaca. Caasigii shaqadiisa laga soo buriyey caasi u iibiyeba, ilmihiisa ku biisho magaalka u shida.
U kala kiciya Shamuurey. Big respect. Shamuurey is not easy. Meel walba waxaa kusoo qortaan Shamuurey cadaaladu u baahan yahay, profilada saarta, qof walba applicationka u isticmaalo, waayo cadaaladda waa waxa keliya aan marnaba la xaqiri karin. Qofka walaalka ahna hadduuba naftiisa khatar geliyey in gabar walaasheena ah marxuumad ah uu xaqeeda u doodo, adikana waa in aad dhiigga u shubtaan si uu cadaalad u helo.